Ergaweynaha, ergada ka timid gobollada Somaliland dhammaanteed ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaarka ah, dhammaan xubnaha goobtan fadhiya, rag iyo haweenba, culimo iyo cuqaalba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay warkayga badin maayo. Waa Khadra Xaaji Geydho. Xaaji Geydhaba CV dhan iskaa baan u malaynayaa oo CV kale uma baahan kari maayo. Haddii aan saa xoogaa ku biiriyo siyaasadda, waxaan ka soo bilaabay Kulmiya maalintii uu golaha deegaanka. Waxaan ahaa gabadhii koowaad ee Somaliland golaha deegaan loo doorto xildhibaan. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee loo doorto Somaliland maayar ku-xigeen. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee loo doorto Somaliland maayar. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee agaasimo guud, oo agaasimo guud oo madaxtooyo. Agaasimayaal badan waa la magacaabay, waana iga horreeyeen, wayna iga dambeeyeen, laakiin madaxtooyo ka noqota agaasimo guud. Markaa intaa ka imaado, qof kale xusbiyaan ahay, xusbiga eegana aad ugu dhegan, mabda'eeguna aanu isbabedel marnaba aanu lahayn. Intaaba xusbiyaanu tartamaynay, aniga iyo gabdho badan halkan jooga oo aasaasayaashii xusbigaa Kulmiyo dee aanu waqtigaa jeclayn, laakiin maanta aanu door bidnay inaanu haddana meel kale aas aasno. Ujeeddaduna ay tahay aanu halkan u nimid sidii isbeddelkii aanu awal doonaynay meel fiican baanu ku dhagaadhay, laakiin maadaama uu leexday oo tala wadaaggii iyo iskaashigii iyo isweydiintii ay meesha ka baxday, maanta Kulmiyaha maanta waxaanu ugu talagalay mid cusub oo maanta taladiisa iyo hawlihiisaba la wada aasaasto, oo la aasaasa horta ka mid noqono. Horta ka mid baanu naho, cidda maanta dhammaanteen inteena fadhidaaba cidda maanta ma weydiisanayno. Marka waxaan jecelahay aniga oo doorbidaya oo codkayga u soo jeedsaday markii aan arkay hoggaanka kumeelgaarkaynu u dooranay shirkeennii aasaasihii aynu ku qabsanay shirweynehennii koowaad, hoggaanka kumeelgaarka aynu dooranay inay yihiin Cabdilaahi Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo si gaar ahaan aan u wada shaqaynay Maxamuud Xaashi. Waxaan dareemi karaa maadaama maantana aan soo doontay xogayihii guud, waa howlwadeenka shaqa maalmeedka. Taas waxaan ugu soo dhiiriday in halkaa hogaamiye uu joogo lala shaqayn karaa. Haweenka hadday tahay, dhalinyarta hadday tahay, culimmada hadday tahay, intaan aqoonta u leeyahay aan wada shaqaynay inuu hogaamiye aad inoo wadi kara inuu yahay. Taas awgeed, anigoo siyaasadda muddo badan ka maqnaa una fiirsanayay inaan siyaasadda saa kaga maqnaado iyo inaan haddaan arko qof siyaasadda waddanka aan isleeyahay wuu hagi doonaa, anigoo se wax shaksi kaama maqna, laakiin waxaa waddanka maqan waxbuu ka qaban doonaa iyo barnaamijka imika la soo diyaariyey, hadday siyaasadda tahay, hadday heerka tahay, oon aad iyo aad ugu qanacsan tahay in aanay dhici doonin in qofka aasaaska maanta ah in si dhib yar ama uu looga saari karo ama mataqaanaa uu qofku xaqiisa xuquuqdiisa yeelan doono. Anigoo barnaamijkaa xusbiga ku dhacaya siyaasadiisa, waxaan saaka idiga codsanayaa inaad idinku codka